Fihiima Quujaan raba oo raggayga harka iyo habeenka weerarta, xaabida ku socota. Fihiimahay, balla waxaan kaaga qaaday midir lix laba gal lama soo beeneeye. Markaad codkayga aragto inaad anigana aragtay, ciidanka qaranka u horreeya ee soo galaya Laascaanood waa aniga, waan ku jiraa, waa adiga iyo aniga. Fihiimahay, ciidanka qarankayga haddaanu xadgoyn waayo, Ilaahay ii naxariisan, qaranku guul.
Waa reer dhaha iminka qarankii dhammaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ictiraafka laga sugayey, ma waxaynu saa ugu faraxsannahay islaantii waxa weyn ragga isaaqlaysa ee Fihiimo Quuje? Maanta waxaan isiri hurda laga soo kaya, waxaan isiri qaranka waa la ictiraafay oo dowlad baa soo korodhay, dowlad kale. Markaasaa lagu yidhi Fihiimo Quuje dalka soo gelaysa. War iminka waxaynu saasoo dhan ugu raxlaynayno ee ugu niikeenna, ma islaantii waxa weeyaan ragga laysayba? Ma islaantii horga ragga laysayba? Anigu waxaa islaa dowlad baad ictiraaftee, ugu yaraan Ruushkii baa ictiraafa, islaama Maraykan. Markaasaa lagu Fahimo Quuje baa soo laabatay. Horgama sharaf buu leeyahay. Xukuumadda Somaliland ma waxay keentay maanta in lagu farxo, loo dabaaldego islaan horgala? Waaryaaraheen, ugu yaraan waxaa islaa dowlad baad ictiraaftay maanta. Saligu waa Fahimo Quuje. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi tilaa waynu jabna, toos baynu u jabnay. Mar haddii maanta loo dabaaldegayo Fahimo Quujaa soo laabatay, birrina way tegi. War waa fashil dowladeed, waa fashil xukuumadeed. Wallaahi bilaahi tilaa waa fashil weyn in maanta Fahimo Quuje oo rag isaa qalaysay oo waxa weeyaan gacmaha dhiig ku leh in maanta loo dabaaldego. Yah, waxaan u arkaa ceeb baan u arkaa, waxaan u arkaa siyaasad xumo. Waxaaba inoogu daray warbaahintii madaxtooyada, warbaahintii qaranka, dhallinyaradii miidiyaha Isaaq inay maanta u dabaaldegaan Fahimo Quuje. Dowlad baan moodaya inay ictiraafto, dowlad baan moodayay. Arashooda oo qarankan waa la ambateene safka toosiya. Madaxweyne, maanta ceeb bay kugu tahay in Fahimo Quuje loo dabaaldego. Birri yaanan arkin wasiiro safa ku jiro Wajaale tuban oo soo dhoweynaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Fahiime Quuje oo Somaliland aada loogu soo dhoweynayo, telefishinka Somaliland oo aada u daabacay sawiradeeda ayaa yidhi waxaa soo laabtay muwaadin ku weyn gudaha Somaliland oo u hiiliyay qarankiisa ayaa la yidhi. Fahiime Quuje ma noqon doontaa qofka keliya isdhiibay, mise dad badan oo reer waqooyi bari ah ayaa raaci doona? Waan falanqayn doonaa, dhinacyo badanna waan ka istaagi doonaa, iyo farxadda weyn ay Somaliland ay dareemaysa ee leedahay waxaan ku guulaysanay meeshii xabadda nagaga go'day inaan telefoon call ah kusoo celin, oon xataa qalin aan ahayn, saxiix heshiis aan ahayn, telefoon wax xidhiir laga sameeyey yaa lagu soo celinayaa ayay Somalilandarkii ama Isaaqii ay leeyihin. Xoogo kale ayaa sheegaya dad badan inay socdaan, laynka ay ku jiraan. Dhinacyo badan ayaan ka fiirinaynaa dhibaatada ay keeni karto mas-uuliyadda maamulkaasi inay dad ka mid ah ay baxaan. Waa maamulka Firdhiyo ka gaabiyeyba inay nidaam dowladeed oo is ogol ay ka dhisaan dhulkaasi. Ma dowladda federaalka eed iskale oo ilan dad baa waxay leeyihiin oy ku andacoonayaan dowladdu waa dadkay isticmaal lahayd. Hadday ka faa'iidaysay fursaddan oo dambe ma soo mari doonto Jamhuuriyadda Federaalka, oo fursaddii ugu dhoweyd ee Somaliland lagu burburin lahaa ee intii la dhex maro ayaga oo ciidanka qaranka halkaa la geeyo oo nidaamka dawliga la geeyo oo ciidanka cirka la geeyo, Habar Jecla lasoo dhaweeyo, Habar Yunis lasoo dhaweyo, halkaa laga furfuro, marka ugu dambaysa Hargeyso la galo ayay noqon karta. Oo waa fursad ay lumisay baa laleeyahay dowladda federaalka. Iyadana waxbaan ka weydiin doonaa Professor Gooni barnaamijka qayb nagalaha. Sidoo kale ayadana waxaan galaynaa dhinaca Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo wararkii ugu dambeeyey magaalada Garowe, waxyaabaha ka soconaya, shirarka jam ninkii ahaa generaalkii guutada 54aad ee halkaasi tegey, ayadana maxaa xoogoo kasoo cusboonaaday, iyadana waan gelaynaa, dhinacyo badanna waan ka fiirinayna. Horta khayr, barnaamij share gareeya, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad umahadsantihin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa Somaliland.
Somaliland dabaaldegyo iyo daabacaad iyo warar kala duwan ayaa ka soo baxaya hadalkii Fahiimo Quuje ka soo yeedhay ay ku tiri: "Waxaan ka tanaasulay Soomaali weyn, waxaan dib ugu noqday dalkaygii hooye ee Somaliland," ayadoon ognahay Fahiimo Quuje inay qayb ka ahayd dadkii aadka ula halgamay Somaliland ee xoogga uga saaray, ee la dhihi kara dadkii qeybta ugu weyn ka qaatay Gooja Cadde in la qabto, Somaliland inay lumiso dhulkan hadda Waqooyi Bari ee maamulka Waqooyi Bari ee Fadhiyow madaxweynaha ka yahay. Fahiimo Quuje dadkii waktiga geliyey bay ahayd. Maantana inay si fudud oo xataa aan heshiis jirin ay ku laabato, oo xataa ayna caddaymo keenin sababaha ku keenay inay halgankii dheeraa ay soo gashay iyo wixii dhacay iyo wixii dad la kala dilay, inay si fudud Hargeysa uga degto, ayna weli xog ayn faahfaahsan ayna ka bixinin, ayaa Somaliland si weyn looga hadlaya. Marka Somaliland waxay ku doodayaan, iyagu waxay leeyihiin diblomaasiyad baan ku soo celinay, oo Cabdiraxmaan Ciro oo hal sana gudihii aqoonsi ku keenay, aqoonsi aan 35 sana la keenin, hal sana madaxweyne markuu aqoonsi keenay ee xidhiidh caalamo weyn sameeyey, maantana meeshii uu Muuse ku raftay ee dagaalkii dadka badan ay ku leedeen ka dhacay iyo dadkaasi dhibaatadii loo geystay, Cabdiraxmaan baa siyaasad ahaan ku xallayleen. Oo xataa intuu hadda Cabdiraxmaan xilka ay waxaa ka mid ahaa dee wasiir Dubaba waa kiis dhiibay, wasiirkii hore warfaafinta dowladda federaalka waqtigii Farmaajo, isna waa kii tegey ee hadda ka shaqeeya jaamacad ka mid ah Somaliland looga dhigay madaxweyne ku-xigeen maa looga dhigay jaamacadda looga dhigay. Marka waxay leeyihin Cabdiraxmaan siyaasad buu isticmaalaya, oo Cabdiraxmaan hadduuna siyaasad ahayn Fahiimo Quuje maanta ma tageen halkaasi. Siyaasad bay Fahiimo Quuje ku tagtay, waxay ku qanacda ayay ku tagtay baa laleeyahay, oo raggii ay aabbayowgood ay laysay iyo walaalahood iyo Hargeysa isla tegi doonaan. Ilaan maamulku Cabdiraxmaan maamulkiisa iyo way kala tahay shacabka Somaliland dakana weyn bay ka gashay, oo sawiro rag bay isku soo sawiraysay, rag baa u xidhnaayo leed kaaleha dad ragtii naga sii daayo amankan u xidhan meeshoodii ku xidhan. Hawl baa dhaqaaqday. Reer Waqooyi ma laga yaaba inay kala yaacaan? Bal Gooni waan kusoo dhaweynaya. Gooniow, Professor Gooniow, Somaliland waan argnoo dee telefishinkooda ku daabacayaan gabadha yarayd, inkastoo gabadhan gabadh aada fudfudud ahayd markii horeba ayna bilaanteeda ayna naag fadhida u ekayn, laakiin dee dagaalkii iyo halgankii ay soo gashay iyo dakanihii ayagii Somaliland ay kala galeen ee wax lasu reebtay aana jirin oo loo kala hadhay, maanta inay Fahiimo Quujo si fudud ayadoon heshiis xataa ku tegin oo heshiis la wada og yahay oo waadixa oo dee official oo la wada og yahay oo laleeyahay Fahiimihiisa Somaliland ayaa heshiiskaa kala galay, waxaasay ku bedelatay qadiyadeedii kaga tanaasusay Waqooyi Bari, dhibkii dhacay, dadkeeda la xasuuqay iyo iyadoo iyo dagaalkii ay gashay iyo wixii oo dhan oo record garaysan oo la hayo, inay maanta dhahay Soomaali weyn baan ka tanaasulay, Soomaali weyn baan ka tanaasulay. Fahiimo Quujaha Somaliland, Soomaali weyn wax ma u noqon? Laakiin Somalilandna maxay uga dhigan tahay? Reer Waqooyi Barena maxay uga dhigan tahay? Adoo saddexda dhinacyo badan ka fiirinaya.
Shido, waa mahadsan tahay. Horta Fiimo Yuusuf Quuje waa gabar markaasi Somaliland hadda kore xildhibaan u ahayd oona ku matalaysay gobolka Sool waagii oo markaasi Somaliland iyo isku dhex jireen Waqooyi Bari. Ugu dambeyntii waa tii SSC la sameeyey, maamulkii kumeel gaarka ahaa ee 2da sano ah, waa tii halganka u gashay 2023-kii oo dhan dagaal ay ku jirtay, habeenii maalin aysan nasanin, qadiida maxaa la yidhaha Waqooyi Bari heerka ugu sarreeyay ay gaarsiisay, xabadda iyadoo marada dhexda ugu xiran tahay ay dagaalamaysay. Dhibkaas oo ay soo martay kadib waxaa la sheegay Fiimo Yuusuf Quuje inay isku dhaceen Cabdiqaadir Firdhiye oo madaxweynaha ah maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana ah ninka ay kursiga xildhibaanimada ay ku fadhiisa iska leh. Cabdiqaadir Firdhiye markuu madaxweyne noqday, kursigii xildhibaanimada oo ku tartamay wuxuu uu ku wareejiyey Fiimo Yuusuf Quuje.
Waan gartay.
Marka xiriir connection fiicana ka dhexeeyey, wax dhibaataana ma qabin. Marka waxaa la yaab ah in maanta Fiimo Yuusuf Quuje ay tiraahdo Soomaali weyn ayaan ka tanaasulay, ayadoo askarta Somaliland madaxda uga taagan meydadkooda, inay maanta tiraahdo Soomaali weyn aan ka tanaasulay, dadkii sidaas yeelaana ku laabtay. Dadku ilmo ma aha. Fiimo Yuusuf Quuje hadda hadday tagto ama musaadka koofiyadirkaa dilayo ama waa la sumayna.
Waday doonataa le.
Haa, malkabeedkeeda doonatay, iga qor aniga.
Waan gartay.
Sababtoo raggii shalay ay dhibaateynaysay oo ugu yaraan boqolaal qofood ay
Ama ninay wiilkiisa dishay ama ninay aabihii dishay.
Ha.
Iyo weliba ku dheg hadashay ee maanta u tegaysaa. Midda kale, Somaliland
Ama islaamihii ay nimankooda ay dhibaataysay ee isku sawiraysay.
Ha, Somaliland marka wanaag ma u hayaan Dhulbaanta, wanaag uma hayaan. Hadda 2 isbuuc ka hor waxaa goostay wiilal Dhulbaanta oo Naley Axmeda oo laba askariya qoraya la fakadeen oo Cabdibilaa. Gaarigii Cabdibilaa waxaa loo sheegay markay xagga tagaya $13,000 in la siinayo. Markay xagga tageen waxaa lagu yidhi, "Gaarigana xareeya, idinkana $1,000 magaalada ku joogtana laidin siina." Soo ma jeed? Waxa loo sheegay waa been. Hadda Fiimihiisu Qoji waxaa loo sheegay wasiirna in la siin doono, lacagna madaxa loogu dhoobi doono. Waa ogaan doontaa hadalkaas. Haddii wasiir la siiyo, lacagna la siiyo, mees ma dhaafayso Fiimihiisu Qoji in ugu yaraan bil gudaheed ama 2 bil gudaheed in assassination lagu dila u badan tahay. Sababtoo adiga marka qof cadow isku fogaataan, fiiri, haddii Waqooyi Bari iyo Somaliland inti heshiiyaan, iscafiyeen, isdhex galeen, arrintii dhammaatay, xaldhalay laga noqdo, waa la gartay. Laakiin maamulkii iyo qadiyaddii weli taagan oog xabadda hoobiyaha shalay laisku garaacaya Boqdharkeyn, duqeymaha socday shalay oo Boqdharkeyn waxaa laisku garaacayay baalki BM, dagaal inta ka dhacay reemihii ka bilowday. Marka ma u malaynaysaa marka Isaaq inay ilaabayaan Fiimihiis Qoojo waxay u geysatay iyo halgankii ay gashay iyo dagaalka iyo afkeeda wixii ka bici jiray? Ma ilaabayaan. Marka qalad weyn ay samaysay gabadhaas. Meeshay tagtana waa arki doonaa, waxaana aan fiirsan doontaa iyadoo laka shalaynayso 2 bilood ama 3 bilood gudahood Fiimihiisa Qoojo ka shalaynayso tegitaanka Somaliland arki doontaa. Sababto hadda wasiirada hadda joogan oo mushaar ma qaataan, xildhibaanadana mushaar ma qaataan. Salmaan Maxamuud Aadan Salmaan Gaal waatuu dhahayay maalinta ciidda uu dhahayay, "War lacag guna ma jirto, waxa ciidna ma jirto, xaqal ciid ma jira, meesha kala yaaca," dhahayay. Asaga waatuu iscasilay. Hadday meesha nolol ay ka jirto, ninkaas 90 jirka ayaan iscasili lahayn oo meesha kasii shaqeyn lahaa. Markaan waxaan aaminsanahay wax faa'iida ah oo Fiimihiisa Qoojo ugu jirto meesha ma jirto. Waqooyi Barina waxba uma dhimayso, dowladda federaalka Soomaaliyana waxba uma dhimayso, sidaan aniga aaminsanahay.
Ma aaminsan tahay dowladdu inay waxuun ka gaabisay?
Dowladda Soomaaliya horta hadday wax ka gaabisay, maamulka shaqo ku leh, ayada waa xildhibaanad, qof waxaa waye member ah. Marka haddii waxay ka gaabisay la xisaabtanka iyo dowladda wixii ay qaladay iyo maalinta Cabdiqaadir Fidhi warbaahinta la fariisto, wuxuu dhahay mashaariicda maamulka Waqooyi Bari ka xaniban Xasan Sheekh iyo Xamse Bare shaqo kuma laha. Maxaa wuxuu dhahay? Mashaariic annaga naga xaniban ama waqti qaadato ama soo dhawaata ama dheerato waa imaanaya. Waxaa kaloo dhimar meelihii mashaariicda laga fulin lahaa, qeyb laga fulin lahaa, qaybo kamid a xataa Waqooyi Bari diyaarka ayaan yiri, oo meelaha qaar dhulkii balaqaadidii la sameeyey, dhulka xataa weli nooma diyaarsan dhaa meelaha qaar, meelaha qaarna way diyaarsan yihiin. Marka mashaariicdii waa imaan doontaa, ha dhawaato hana dheeraato, laakiin mashaariicda soo socotaa dhaa. Marka waxaa la rabaa in haddii wax isla xisaabtan la rabo, maamulka Waqooyi Bari waxaa la xisaabtami karo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta iyo guddoomiyaha baarlamaanka iskala xisaabtaas. Laakiin ayadu waa xildhibaan, waa member. Xildhibaan meel u goostanay de wax micno maamul meel ka jira ama madaxweyne ama dowlad federaal kusoo kordhinayo ma jirto. Xildhibaan waxaa goostay Yuusuf Cusmaan Dube oo xildhibaan ahaa ayaan iska tegay, wuxuu dhex tegay Somaliland. Maalinta warbaahinta la hadlaya ugu dambeysay, dib dambe ma aragtay. Hadda midkii oo SSC Khaatumo oo Cali Khaliif Galaydh ku-xigeen ku ahaa yaa iska tego, hadda baxay oo u galay nimankaas Somaliland. Dib dambe looma arkayo hadalkiisa dambe, xataa la maqlayo. Markaana waxaan is leeyahay waqti inay iska dhumisa moogiye, wax faa'iido oo hadda ugu jirto ma jirto. Federaal ama heer maamul goboleedna waxba uma dhamaysa tegitaankeeda.
Puntland maxaa u dambeeyey ninkii generaalka Garowe gaadhay? Xagee buu ku dambeeyey?
Wallaahi dee Jenaraal Jimcaale wuxuu ku sugan yahay Garowe. Meeshaas ayuu saldhigtay maalmo 2 isbuuc ka badan oo Laascaanood joogay. Wadahadala socda si Siciidani la rabay in lagu heshiisiiyo si nabada lagu keeno. Marka heshiiskaas uu dhici waayey, wadahadalkana waa lagu guuldaraystay. Marka ugu dambeyntii Jimcaale ciidamadiisa iyo technikiisa oo dhahay soo doona, dee meesha la yidhaahdo Baran ayayna yimaadeen, halkaas ayayna ka qaadeen ninka la yidhaahdo
Jimcaale.
Si nabadana Garow lagu geeyay, wax dagaal iyo wax badana kama hor imaanin. Garow ay ku wada sugan yihiin. Awalna Jimcaale uu sheegay, anagoo dagaal aan dani ku qaadayna ma jiro yidhahday, laakiin sida guud xiisada magaalada ayaa iska qasan oo rag fara badan oo siyaasiyiin ayaa Garow ku sugan oo ka mid yahay Cabdisaman Galaani la dhaho, oo rag fara badan oo lasoo shaqeeyey ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni oo wasiire ka ahaa ayaa meesha ku sugan oo diidan maxay la qaabka wax u wada Siciidana. Marka Siciidana xaalado kale oo ku furan yihiin, arrintii Boosaaso oo xiran muddo 2 isbuuc ka badanna way ku furan tahay. Xiisada Garowna weli way jirtaa oo way taagan tahay, laakiin dagaal la sheego oo hadda la dhihi kara dagaalaa jiro ma jirto. Ganacsiyadii oo xiran, dhaqaale la-aan laga soo sheegaya Puntland, arrimo saasaa jiro. Waan ogaan doonaa meesha ku dambeyso.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khayr. Idinkuna waa mahadsantiin. Barnaamij sii sheergala, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynayna, intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan iskaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.